الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Galab jimce oo maalmaha Alle subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay isbuuca uu ka xushay, welibana saacadihiisii ugu dambeeyey oo ducada la ajiibo, inaynu khayr iyo wanaag iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya, Alla uu inagu jeclaanaya inaynu isugu nimaadno, Ilaahay baynu awalan wa aakhiran uga mahad celinaynaa. Mahadda Alle dabadeed waxaynu u mahad celinaynaa walaalihii sabab u ahaa kulamada noocan inay qabsoomaan, khayrka iyo wanaagga inala doonayeen, rag iyo dumar u heelan siday dadkooda u anfici lahaayeen. Iyagana waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin geliyey. Haddaa codkayga wax ka midii u qarsoomo, u dulqaata insha Allah, waa hargabsanahay, laakiin waa la fahmayaa baan filaya insha Allahu tacaala, codkana waa idin gaadhaya. Mowduuceenu waxa uu yahay almar'atu almuslima, ama haddaynu soo dhoweyno almar'atu alsomaaliya wataxadiyaat almucaasara. Gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed, hooyada iyo inanta iyo walaasha iyo ayeyda iyo eedada, noocay u tahayba, gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed mushkiladaha casriga soo wajahaya iyo caqabadaha ka hor imanaya, kuwa soo cusboonaaday iyo sida la doonaya in looga hortago insha Allahu tacaala. Mowduucaad u ballaadhan weeye, laakiin qodobo kooban baynu insha Allahu tacaala ka soo qaadanaynaa. Almar'atu almuslima, dumarku sida loo ogsoon yahay waxaa lagu tilmaamaa waa nisfu lmujtamac, bulshada barh bay ka yihiin. Qaar waxay yidhaahdeen waa almujtamacu kulluh, waa bulshadoo dhan, waayo waa miday korinayso iyo miday la nooshahay oo ay qacanta ku hayso iyo iyagiyo dhinaca. Marka iyagu hadday barh yihiin, barhka kalena iyaga ayuu ku tiirsan yahay oo uu ku taagan yahay. Saameynta ay leeyihiinna aad bay u weyn tahay. Haddii ay hagaagaan, khayrkoodu u bato, ummadda meel wanaagsan bay u qaadayaan. Haddii baydhbaydhka iyo duulduulka iyo fasahaadku uu ku batana, ummadda fasahaadka ku badanaya, halaag baanay gelaysaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: faataquu dunya waataquu nnisaa, faina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nnisaa. Laba shay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uga digay. Adduunyada in lagu fitnoobo waa la daneeyaa, baahi badan baa loo qabaa, intii la doonaya in ka badan baa dad ku fitnoobaa, ka digtoonaada buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, ragow dumarka ka digtoonaada. Fitnadii ugu horeysay ee Banu Israa'iil lagu halaagay waxay ahayd dumar bay ahaayeen. Taasina waxay tilmaamaysaa dumarku halista iyo khatarta ku sugan haddii la dayaco. Gabadha muslimadda ee xilligan joogta waxaa soo wajahaya taxadiyaad aad u badan, saameyn badan waxa weeye ku keentay. Taxadiyaadka kow waxa ka ah oo cid waliba ay dareemaysaa aljahl, Fushuwu ljahl, qilat thaqaafa, jahliga iyo aqoon yaraanta iyo cilmigoo ku yaraada waa caqabad iyo taxaddi aada u weyn, welibana mujtamaceenna aada ugu badan. In badanoo dumarka ka mida waxaa laga yaabaa aqoonta welibana aynu u baahannahay ee mujtamaca lagu ilaaliyo, ee qofka noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo mustaqbalkiisa adduun iyo aakhiraba saameynaysa, oo ah aqoonta diimeed, inay aada ugu yar tahay. Waa laga yaabaa wacdi in la dhegaysto, waa laga yaabaa maxaadarooyin in laga qeyb galo, waa laga yaabaa Qur-aanka in la isku daya wax laga xifdiyo, waa laga yaabaa bacd duruus la dhegaysto, laakiin culaysyada iyo caqabadaha iyo mushkiladaha maanta taagana iska soo daba dhacaya waxay u baahan tahay cilmi ballaadhan bay u baahan tahay. Ugama jeedno inaad caalim noqoto oo gabadhii caalimad noqoto, laakiin majaal kasta ama dhinac kastoo nolosha ka mid ah inay wax ka fahansan tahay oo ay aqoon u leedahay, oo siday u xijaabanayso iyo siday u cibaadaysanayso, hadday guri leedahay gurigeeda u dhaqayso, sawjkeeda ula macaamilayso, ubadkeeda u tarbiyadaynayso, hadday ganacsi ku jirta ganacsiga si fiican oo xalaal leh ay uga shaqaysan lahayd, jaarkeeda iyo mujtamaceeda say ula dhaqmi lahayd, iyo waxyaabaha la midka ah, majaalaadka kala duwan inay aqoon u yeelato, thaqaafa ay u yeelato. In badanoo mujtamaceenna ka mida, rag iyo dumar, oo welibana dumarku ay u sii badan yihiin, laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Taasina waa aafa weeye. Taxadiga ama caqabadda koowaad ee weyn ee wax waliba ku duldhismayaan waa jahligaas. Taxadiga labaad, dawooyinka waanu usoo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Caqabadaha labaad ee gabadha muslimka Soomaaliyeed soo wajaha waxaa ka mid ah altacaamulu maca aliclaami almucaasir, sidii loola dhaqmi lahaa iclaanka cusub. Iclaanku berigii hore waa koobnaa. Waxaa la odhanaya 5ta galabnimo ayay BBC u soo gelaysaa, 9ka habeennimo la sugayay, waktiyo kooban, aalado kooban oo meel walba aan loo qaadanay iyo barnaamij aada u kooban ayuu miidiyaha ama iclaankii hore ahaan jiray. Maantana 24ka saacadood, meel kastoo aada joogto, xilli kastoo aada joogto, waa kula socdaa. Welibana ma aha iclaam ama miidiya mu'asasaad loo sameeyey oo shaqaale xirfadle ay ka shaqaynayaan oo barnaamij la isla ogyahay la samaynayo. Sidaa ma aha, ee mid waliba maankiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa ayuunbuu live-ka soo gelaya, wuxuu doonu ku hadlaya. Gabadh waliba maankeeda iyo garaadkeeda ayay live-ka u soo gelaysaa, videoga isaga soo duubaysaa, markaasaa malaayiini daawanaysaa, wiil iyo gabadhba. Iclaanka cusubi waa kaas oo aada iyo aad dadka u saameynaya. Madrasaduu la gelayaa inantii iyo wiilkii, masjidkuu la gelayaa, furaashkiisuu la gelayaa, suuliguu la gelayaa, xaalad kastoo uu ku sugan yahay waa la socdaa. Waxaa halkaa ka socdaana 90% wax khayr la maaha, shar iyo fitno iyo dhibaatooyin oo dhan baa ka socda. Iclaankaas waa taxaddi aada u weyn.
Inantii wax la baray, sida fiican u xijaabanaysa, markay suuqa u baxayso ayaa dhowr habeen waxay ku xidhmaysaa hablo da'deeda ah oo saaqiday oo nolosha ka dhacay, oo meeshay fadhiisataba video iska soo duubaysa, in qoobka ciyaar la sameeyo, la heeso, la isqaawiyo, mikiyaajkii ugu dambaysay intay marsato, marba waxa weeye filter isku samaynaysa, ee intii Ilaahay u dhaliyay labanlaabkeed ku darsanaysa, marba labis soo xidhanaysa, ayay ku xidhmaysaa. Step step baa loo arkaya iyadoo u fududaatay oo xijaabkii u dhigtay. Dhowr sano ka hor suuqeenna eega xaalku siduu ahaa iyo maanta hadda suuqa haddii loo baxo sida loo labisan yahay aad bay u kala duwan tahay. Wax kalena ma ah, altuyuuru calaa ashkaaliha taqac. Markay gabadhu aragta gabadh la mida ama dhowr la mida shaashadaha ay ka daawanayso, ayaa waxay u malaynaysaa dunidiiba inay sida noqotay. Markay kaa wakti badan la qaadato oo caalam khiyaaliya ah ayay kaga dhamaynaysaa oo bannaanka ula soo baxaysaa wixii shaashadahay ka daawanaysay. Waa caqabad iyo taxaddi. Caqabaadka iyo taxadiga waxaa ka mid ah, welibana iclaamkaasi keenayo, ummaddii in lagu mashquuliyey waxa weeye qobqob iyo qabyaalad iyo nacayb iyo colaado la hurinayo iyo fitno laga qayb qaadanayo, oo iyadana dad ay hurinayaan, oo welibana dumarku u dhaga nugul yihiin, oo hadhya habeen wax nacayb iyo colaad abuurayo la daawanayo, la dhegaysanayo, lagu mashquulsan yahay. Markaasaa dadkii muslimiinta ahaa nacayb iyo xiqdi uu qulubtooda isu gelayaa. Waana wixii Ilaahayna faray, Ilaahay laga magan galo. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Taxadiyaadku aad bay u badan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalanaya saaxiibba xunxun inay samaysmaan, ama kuwa social media ha noqoto ama kuwo kaloo kugula xidhan ha noqoto, in saaxiibba aan wanaagsanayn lagu xidhmo, oo mujtamacii in badan markay sharka iyo xumaanta dhex dabaashaan inay qofka saameyn ku yeeshaan, ama jaarka ha noqoto, ama guriga ha kula joogaan, ama goobo ganacsiya ha la ysugu yimaado, ama munaasabooyinka kala duwan ha la ysugu yimaado, saaxiib aan khayrka kuugu kaalmayn inaad ku xidhanto waa caqabad iyo taxaddi. Waxaasoo dhan maxaynu kaga gudbaynaa? Dhowr qodob baynu kaga gudbaynaa insha Allahu tacaala, kuwaasaan aada u dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad, waxyaabaha lagaga gudbayo mushkilaadka kala duwane soo cusboonaaday iyo caqabadaha ina soo wajahaya ee waalid kastaa uu la dhiban yahay, inan kastaana ay ku dhiban tahay, gabadh kastoo muslimadana cuslaynaya, dawooyinka waxaa kow ka ah in si dhaba oo ballaadhan oo xeel dheer oo fahan ku qotama inaynu sharciga Alle subxaanahu wa tacaala u baranno oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala la fahmo. Waayo, badbaadada adduun iyo aakhira kaasay ku jirtaa. Caqabadaha ta lagaga gudbayaana waa taas. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiya calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu tusaaleeyey qof waddo toosan isagoo caadiyo qumaati u taagan ku soconaya, miyay siman yihiin mise mid dayaysan Oo waxa weeye la dabagediyey oo lugahana samada u taagay, madaxiiyo wejigiina waxa weeye ku soconaya. Laba siman ma aha. Haddii aada fahan leedahay, aqoon aada leedahay, caqabadaha iyo waxa looga gudba aada garanayso, mushkiladaha si fudud baad uga baxaysaa. Haddii laakiin jahli ay kuugu timaado, waad dayoobaysaa. Adigoo doonaya inaad hore u socoto baad dib u soconaysaa. Midig iyo bidix meel lagaa xiga garan maysid, waad dayoobaysaa. In diinta Alle subxaanahu wa tacaala la fahmo. Caaisha radia allahu tacaala canha wa Ummi Salama iyo dumarkii la midka ahaa inaad ku dayataan oo aqoontooda iyo cilmigooda mujtamacii ay ku noolaayeen oo bulshooyinkii ummadda Nebi Maxamed ee kala dambeeya kuwii ugu qiimaha badnaa ayay aqoontoodii ku meel mariyeen. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku garab istaageen oo talo iyo tusaale ay siinayeen oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la tashanayay. Cilmiga in lagu dadaalo. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay uu wanaag la doono, qofka Ilaahay uu khayr la doono, qofka tawfiiqda la waafajinaya, rag iyo dumar, adduun iyo aakhiro, waa qofka Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa uu fahansiiyo. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Waxaa lagaa doonayaa inaad diinta fahanto oo aada cilmi u yeelato oo meelaha lagu hayo maaha muxaadaro bishiiyo khayr iyo wanaag weeye, laakiin muxaadarada bisha la qabanaya wixii aad ku socon lahayd baa lagugu sheegaya tala iyo tusaale. Ee bisha bisheeda in lagu suga ma aha. Inta u dhaxaysa duruusta masaajidada ka socota, macaahidda oo maanta Alle subxaanahu wa tacaala meel walba iyo xaafad walba ku yaala, madaarista Qur-aanka iyo dadku meelaha ay wax ku bartaan ee kala duwan, qofku inuu ku xidhmo isagoo doonaya badbaado naftiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo aakhiradiisa, inuu intaba badbaadiyo isagoo doonaya inuu taa aada iyo aada ugu dadaalo. Qodobka labaad ee aan ku talinaya waxay tahay, wax badan baa wax la dhegaystay, wacdiyo badan waa la dhegaystay, in nafta lala xisaabtamo. Wacdigii lagu soo wacdinayay waxaa khayree baxaya ay wax kaaga soo duulduulayaan, maxaad ka haysaa? Maxaad ka dhaqangelisa? Maxaa kaaga qabsoomay? Xaalkaagu halkuu marayaa? Taana inaad isweydiiso. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih lakana khayra lahum waashadda tahbiita waida laaataynaahum min laduna ajra cadiima walahadaynaahum siraata mustaqiima. Waxa lagu waaninayo cidda odhanaysa waa Allah jala jalaaluh, qofka uu la hadlayaana waa adiga. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wixii lagu waaninaya hadday fulin lahaayeen oo ay dhaqan gelin lahaayeen, taasaa adduunya aakhiraba u khayr badan oo u wanaag badan. Wa ashadda tahbiita, taasaa diintana ugu sugnaanshiya badan, oo qofku intii uu bartay haddii uu dhaqan geliyo, Alla subxaanahu wa tacaala inta kale ayuu ku sugayaa, khayr badanna waa waafajinaya. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar aada u weynna Ilaahay waa ka siinayaa.
Waa wixii la fuliyey ee la sameeyey. Wala hadaynaahum siraata mustaqiima, si toosanna waa ku hanuuninaynaa. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Kuwii hanuunay, hanuunka dhaqangeliyey, hagaagay, hanuun baa Ilaahay u sii siyaadinaya oo waa sii hanuuninaya, waxbaa loo sii kordhinaya, wuxoodiiba wax loogu daraya. Alla ka cabsina Alla subxaanahu wa tacaala waa siinaya. In la dhaqangeliyo waanooyinka iyo muxaadarooyinka iyo wacdiyada iyo khayrka la maqlayo, in Ilaahay lala kaashto oo wixii la awoodaya laga fuliyo, iyadana waa mid caqabaad badan lagaga gudbayo. Qodobka saddexaad ee isaguna muhimka ah waa in aada iyo aada looga taxadaraa oo looga digtoonaadaa iclaanka iyo khatarta uu inagu hayo miidiyaha iyo sunta laga afuufayo, in digtooni badan laga qaato, qofku naftiisana ka ilaaliyo, ubadkiisana ka ilaaliyo, laga wada tegi maaye la iska xakameeyo oo aan la isku sii dayn. Ta noocaasayna aada iyo aada looga fogaado. Akhlaaq xumo badan oo dhacaysa, fasaad badan oo dhacaya, colaado badan oo la hurinayo, diin la'aan badan oo mujtamaca soo food saartay, waxaasoo dhan waxaa qeyb ka ah suntaa miidiyaha laga afuufayo. Isagana taxadar in laga yeesho, la iska xakameeyo, aqoon loo yeesho sidii loola macaamili lahaa, khayrkiisana laga faa'iidaysto, sharkiisana laga fogaado. Maanta subax iyo galab iyo habeen haddii marna heese la daawanayo, marna muuqaalla xunxun ah la daawanayo, marna nacayb iyo qabyaalad iyo colaado la hurinayo, iyo qabiilo la yasayo, iyo qabiilo lagu faanayo, waxaa maskaxda laga buuxiyo, sidee baa khayrkuu fududaanaya? Sidee baa janno lagu helayaa? Sidee baa cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala looga badbaadaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii ciidda saxaabada inta uu tujiyey ayuu waaniyey. Dabadeedna wuxuu si gaara u aaday xaggii dumarku ay fadhiyeen. Si gaara buu nabigu u wacdiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa'i tasadaqn. Kulan weynaha dumarkow, waa salaadii ciidda weeye, jamac badan baa ka yimi. Kulanka dumar weynahow, sadaqada badiya oo wax la baxa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waa maxay? Fa inii uriitukuna akthara ahli nnaar, waxaa la i tusay ahlu naarka inaad ugu badan tihiin. Si gaara baan idinku digayaa. Waxyaabaha lagaga badbaadayana sadaqada ka mida, sadaqada ku dadaala. Way yaabeen dumarkii, waxay yidhaahdeen: walima yaa rasuula Allah, oo maxaanu naarta ugu badsanaynaa oo annagu aanu ugu badannahay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tukhirna allacn wa takfurna alcashiir. Laba tilmaamood baad leedihiin, labadaasaad naarta ugu badsanaysaan. Midi lacnadaad badisaan, aflagaadadaad badisaan, cayda ayaa badisaan, oo waxa weeye carabkiina ku badan. Raggu waynu ognahay oo dumarka waa ka shar badan yahay. Haddii wax la dilayo, 50 nin markay wax dilaan baa laga yaabaa gabadh inay wax disho. Raggaa ka wax dilis badan. Tuugta magaalada haddii lasoo qabto, ma rag baa u badan mise dumar? Iskuma hayna, rag baa u badan.
Shar badan oo socda raggaa samaynaya, laakiin maxaa dumarka si gaara loogu sheegay? Si gaara dumarka waxaa loogu sheegay carabkay kaga shaqaysiinayaan. Tuugu markuu muddo joogo marxada, ka wax dilayaa mar walba wax ma dilo. Dembiyada raggu samaynaya badani ficil iyo tacab bay u baahantay, laakiin gabadhu inay guriga fadhiisato oo iyadoo dherigii samaynaysa ama shaqadii guriga qabanaysa ama fadhi ku-dirirkeeda iska fadhida baa carabkeedu shaqaynaya, mar wax la xamanayo, mar wax la aflagaadaynayo, bal laga yaabo in ummado iyo qabaa'il la aflagaadaynayo, la caayayo. Xubintaa aadka u yar ee madaalaha ah ee saamaynta badan ee nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam waa waxa ugu badan ee naar lagu mutaysanayo, waa sabab wey. Waxaa laga yaabaa gurigeeda inaanay ka bixin, aanay socod badnayn, hadday baxdana ay xijaaban tahay, salaadeeda ay tukanayso, waajibaad badan ay gudanayso, laakiin loo soo marayo carabkeeda loo soo marayo. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, watakfurna alcashiir, samafalka iyo wanaagga ninkeedu u sameeyana waa dafirayaan buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu 50 sano iyo 100 sano u wanaajinayo oo hal maalin ay wax ka aragto, waxay odhanaysaa weligiiba wax khayra kama arag, oo wanaaggii sanawaadka lasoo qabanayo waa dafiraysaa. In aada iyo aada laysu ilaaliyo, loo digtoonaado. Waxaa kaloo aada iyo aada u muhima alqudwatu asaalixa, gabadha muslimadda ah caqabadaha iyo taxadiyaadka iyo mushkilaadka soo wajahaya waxay kaga badbaadaysaa biidni alwaaxid alaxad inay saaxiibbo wanaagsan yeelato, dad wax u kordhiya, dad u caqli celiya, dad aqoon ku dhaama, dad cibaado iyo diin ku dhaama, dad xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka xiga, dad wax u kordhinaya, wax u faa'iideynaya. Dadka noocaasa inay ku xidhnaato. Saaxiibkuna saameyn buu leeyahy. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofkay saaxiibka yihiin diintiis iyo dhaqankiisuu ku socdaa, ee qofku ha iska eega cidda uu la saaxiibayo. Qofka aada la fadhiisanayso, qofka aada telefoonka wakhti badan kula qaadanayso, qofka aada waxa weeye la saaxiibayso, ma xagga alluu kuu dhoweynaya mise waa kaa fogeynaya? Waa labadaa mid wey. Inaad saaxiibka iska hagaajiso, tusaale wanaagsan inaad yeelato. Caaisha radia allahu tacaala canha, Khadiija, Ummi Salama, ummahaat lmu'miniin ayaa tusaale iyo qudwo kuugu filan. Siiradooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshooda inaad barataan oo aad ku dayataan, oo goobaha iyo dhaliilaha iyo nuqsaantaada aada iyaga waxa weeye ka faa'iidaysato oo aad ka qaadato duruus iyo cibar aad ka qaadato. Saaxiibka wanaagsani haddaad iska hagaajiso oo qofka aada wakti la qaadanaysa aada iska hagaajiso, ama dadka social media aad kala saaxiibayso, ama aada wax ka dhagaysanayso, ama aada waxa weeye ku xidhnaanayso, ay noqdaan dad khayrka iyo wanaagga kugu hagaya, rajo badan baad leedahay. Maanta qofkii xumaan doonayaana waddadeeda waa helaya, waa fududahay isagoo qolkiisa fadhiya. Kii khayr iyo wanaag doonayaana waa helayaa. Social mediaha aynu ka digayno, gabadhii doonaysa inay ka faa'iidaysato gurigeeda siday u maamuli lahayd, ubadkeeda siday u dhaqi lahayd, siday odageeda ula macaamili lahayd, Siday ubadka u tarbiyadayn lahayd, siday waxa weeye cunto wanaagsan u samayn lahayd, siday xirfado badan iyo waxyaabo badan ay u baran lahayd, way helaysaa. Oo waxa weeye fursaddeeda iyo jaaniskeeda waa helaysaa, meelihii laga faa'iidaysanayna waa helaysaa. Hadday doonayso meelo ay waktiga ku lumiso, wax Ilaahay cadho gelinaya lagu hayo, Alle subxaanahu wa tacaala ka fogeynayana waa helaysaa. Wa hadaynaahu najdayn, labada wadaba waa lagu tusiyey. Ma waddada wanaaggaad dooranaysaa mise ka xumaanta ayaad dooranaysaa? Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, waxaa aada iyo aada u muhima gabadha muslimadaahi inay dareento horta taxadiyaad iyo caqabaad ma hor yaallaan, mushkiladii ma soo wajahayaan, xaalkeedu waa sidee? Dareenkaa markaad qaadato, dhibku intuu leegyahay marka aad dareento, ayaa waxaa kugu dhalanaysa sidaad uga hortegi lahayd, ugu qalab qaadan lahayd, ula tacaali lahayd ayaa imanaysa. Laakiin waxaa inoogu daran qofka iska nool ee aan dareensanayn waxa weeye isbedelada socda, waaqiciisa aan fahansanayn, isagoo la nool ama ubadkiisa iyo hablihiisu hadhiya habeen social mediaha ay ku jiraan, odhanaya inantaydii way isbeddeshay, wax bedelay garan maayo. Oo waxay ku saamaleelaysaa ma ogtahay? 9-ka habeennimaa hooyadii seexanaysaa, inantiina waxaa laga yaabaa labadii habeennimo ayay khadka ku jirtaa baa laga yaabaa. Isbedelada hadhow ku imanayana way la tacajabaysaa oo way la yaabaysaa. Aada iyo aad waxaan idinku naseexaynaya, anigoo naftayda ka bilaabaya, in aada iyo aad iyo aada loo digtoonaado oo culaysyada jira waa badan yihiin. Ciddii waxa weeye wax dareemaysa, qalbigiisa iimaan uu ku hadhay, dhaqan wanaagsani uu ku hadhay, damqasha ay ku hadhay, waa dareemayaa culaysyada iyo taxadiyaadka jira, waa dareemaya. Qof waliba inuu diyaar u noqdo inuu halkiisa ka guntado oo uu tiisana naftiisana ka badbaadiyo, qoyskiisana uu ka badbaadiyo, jaarkiisana uu ka badbaadiyo, xaafadda uu joogana ka badbaadiyo, magaalada uu joogana ka qayb qaato, qaranka iyo dowladda uu ku nool yahayna wax ku darsado ayaynu insha Allahu tacaala doonaynaa, oo dad badan oo shaydaanku duufsaday aynu ka soo qabanno. Taa maanta ma isla qaadanaa? Taa ma isla qaadanaa mise waynu isdhiibnaa? Taasaynu isla qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Kusii dara, waxaa kusii daraysan insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekha Allaha barakeeyo. Waxa weeyaan kelmad markaa runtii xeel dheer, waktigeedii iyo markii loo baahnaana joogta ayuu markaa inoo jeediyey. Runtiina qof kasta waa dareemaya maanta fitantu siday u badan tahay iyo dhibka diineed siduu u badan yahay. Diyaargarow iyo waxa weeyaan in laga diyaargaroobo iyo in laga digtoonaado ayaa dhammaan loo baahan yahay. Dhibaatadu waa badan tahay, ogaadana sanadka aynu joogno ka kasii dambeeyuunbaa ka shar badan, sida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaana fitanta iyo dhibaatooyinku isaga daba iman doonaan sida xadiiska rasuulku uu tilmaamayo, sida habeenka godcorka madowyadiisu ay isaga daba yimaadaan ee saacadba saacadda ka dambeeya madowgu uga sii daran yahay, si la mid ah ayaa dhibaatooyinka maanta jira kuwa ka dambeeya ay kasii daraanayaan, loona baahan yahay laga diyaar garoobo. Waxaynu markaa u ducaynaynaa dhammaan dadka xanuunsanaya. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiinaynaa caafimaad. Qolyaha inaga soo codsaday in loo duceeyo iyo inta aana naga soo codsanba, Ilaahay inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaadiya xanuunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska iyo dhibka ha ka dulqaado. Ilaahay subxana wa tacaala qof kasta oo muslima waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado.
Dadka muslimiinta ah ee dhiban ee la dulmiyayo.